Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Dalkaagii baad u shaqaysay, dadkaagii baad u shaqaysay. Ragga garan la waxa dhibaatada inugu socota ee haddana maanta sacabka u tumaya, waxaan leeyahay waar nin walowba ka taxadir arrintaasoo dawladda Jabuuti aynagu waddo, hawsha dawladda Soomaaliya aynagu wato. Nacasna loo sheegi maayo, nin raggana wuu garanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha bila sharaf buu maanta inaga mudan yahay.
Suldaanada Yuusuf Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland, islamarkaana maanta kula hadlay warbaahinta, ayaa dhammaal hambalya uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ku bogaadiyey warbixin uu sheegay in ahayd mid aad u qiimo badan uu shalay wasiirku siiyey guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxaanu ku ammaanay qaabka hufan ee wasiirku uga warramay arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Suldaan Yuusuf Mishaar ayaa madaxweynaha u soo jeediyey in bilad sharaf ama bilada nabadda la guddoonsiiyey wasiirka, isaga oo Suldaan Yuusuf Mishaar ku nuuxnuuxsaday sidii qiimaha badnayd ee wasiirka arrimaha guduhu ugu soo guntaday nabadda, gaar ahaan dhinaca galbeedka, oo uu sheegay inuu biladhan halkaasi u joogay duurka si uu dadkaasi beelaha walaalaha u heshiisiyey kuna guulaystay. Suldaanka ayaa bulshada ugu baaqay in wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, loo daba fadhiista nabadda, isagoo madax dhaqameedka Somalilandna ugu baaqay inaan laga hor iman wasiirka, maadaamuu yahay wasiir ku suntan ilaalinta nabadda iyo amniga, islamarkaana uu sheegay in haatan uu yahay hormuudka wasiirada Somaliland. Suldaan Yuusuf Mishaar oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka salaamayaa Bulsha TV oo howlaha hadalladayda si fiican u tabisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha iyo sida fiican ee oo howlihiisii gaar ahaaneed markii arrimaha guduhu markii baarlamaanku ay u yeedheen sida fiican ee uu uga warbixiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay wasiirku waa wasiir xilkiisii maanta ka soo baxay. Waxa uu uga soo baxay howlihii galbeedka iyo dhibaatadii ka socotay iyo dhibaatadii la inugu waday ee galbeedka laga waday ee maxay dowladda Soomaaliya iyo dowladdii Jabuuti ay ka wadeen, sida wanaagsan ee uga tabaabushaystay uga soo baxay. Hadday xagga ciidamada tahay, hadday dadkii dhibaatada samaynayay tahay, sida uu hawshiisaa ugu faxay, uga soo baxay oo ugu dhabar adeygay oo ugu habeen dhaxay oo bilo ku gaadhsiiyey, bilo ku gaadhsiiyey, uga bilo uu maxay tahay hawshiisa intuu isagoo jooga goobihii dhibaatadu ka socotay uga tabaabushaystay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Warbixintiisii uu bixiyey uu baarlamaanka u gudbiyeyna waxay ahayd arrin si fiican u dhacday. Waxaan leeyahay dad baa maalintii dhowte ka hadlaya oo lahaa wasiirku salaadiin ahaan ka salaadiin ahaan salaadiintii meeday shirka qabatay, shirkaa uu qabtay salaadiintii xaggay qabatay? Waar salaadiintu waxay ku shaqo leedahay waxa guud ee hawsha reeraha waxa ku shaqo leh madax dhaqameedka cuqaasha. Cuqaasha ayaa u kala wixii gudaha reeraha ah qabata, iyada ayuu iskugu yeedhay, iyaga ayay salaadiintu soo xuleen, iyaga ayaa dabeedna hawshaa ka soo baxay xilkoodii oo uu ku dhaariyey. Markii guurtidiina hawsheedii qabsatay, ay guurtidu hawsheedii qabsatay, ay ku dhaarisay labadii dhinacba, dabeedna ay hawshaasi noqotay hawl dhammaatay. Nabadgelyadii meeshaana uu soo gebagabeeyey, gogoshii uu dhigay. Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay iyagiyo guurtidu hawshaa ay qabatay. Waxaan ka hadlayaa oon doonayaa inaan taabto hawsha dowladda Jabuuti aynagu wato, hawsha dowladda Soomaaliya aynagu wato. Nacasna loo sheegi maayo, nin raggana wuu garanayaa. Maanta ninka garan waayey, ragga garan la waxa dhibaatada inugu socota ee haddana maanta sacabka u tumaya, waxaan leeyahay waar nin walowba ka taxadir arrintaasoo dowladdeenna waxa ku socda taageer oo ka madax dhaqameed ahaan, wasiirka arrimaha gudaha, salaadiin ahaan, Waa inaynu isgarab taagnaa, aynu hawsheenna dhinaca qabsannaa oo aynu ku taageernaa oo wixii inooga baahda qabannaa. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha, miidiyuhu rag fiican oo hawshooda si fiican u qabta way jiraan, laakiin waxaa jiran nin dee aan hawsha maxay hayday dee dhinac u duwa. War ninka dhinaca u duwayow, waad waddankaagii iyo tol iyo maxay reerkaagii iyo dadkaagii unbaad xumaysay, ogow. Ninkaasna intaasaan leeyahay. Laakiin miidhiyuhu waa markaad xaqiiqda taabato waa rag fiican oo hawlahooda si fiican noogu tabiya oo ina garab taagan oo dawladda garab taagan. Iyagana waxaan leeyahay, waar halkaa ka sii wada oo ninka idinka qalloocan iska qabta. Wixii aad tabanaysaan ee tabasho ahaan ku sheegta oo waddankeenna haynaga burburinaan. Iyagana intaasaan leeyahay miidiyaha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaybtii bariga uu soo qaatay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha bari gogol buu dhigay madaxweynuhu. Gogoshii ilaa doorashadiisii la doortay dhibaatooyin fara badan oo waddanka yaalay ayuu yaa saameeyey oo si fiican uga soo baxay, uu gacanta soo mariyey oo Warsangeli oo gogoshii loo dhigay uu gacanta soo mariyey, uu walaaleeyey, oo reerihii kale ee dhibaatadu dhex taallay uu gacanta mariyey, uu walaaleeyey. Tii kale ee Dhulbahante maanta gogoshii sidii bay ugu taallaa. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, dalkaagii baad u shaqaysay, dadkaagii baad u shaqaysay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha bila sharaf buu maanta inaga mudan yahay. Annagu haddaanu madax dhaqameed nahay bila sharaf baanu siinay. Hawsha siduu uga soo baxay, siduu hadalkiisii baarlamaanka isagoo qoslaya uu ugu jawaabayey, ee mid wal oo kelmaddu weydiiyeba qosol uu kaga baxayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta hawshaa uu ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha, annagu waxaan leenahay wasiirkaasi bila sharaf buu leeyahay, bila sharaf ha la siiyo. Waxaa kaloon leeyahay madax dhaqameedka, waar madax dhaqameedow, waar xilkeennii aynu lahayn waxaynu doonaynaa inaynu dawladda isku garab taagno oo ragga qaylinaya eela reer baanu nahay, waa reerka ka daaya, waa reeraha ka daayo, qabyaaladda aynu joojinno. Waa inaynu wixii aynu tabanayno intaynu miidhiyaha u tegayno aynu u nimaadno. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaasi khusaysa, oo wasiirka arrimaha gudaha si fiican markaynu ugu sheegno, markuu wax qaban waayo, innagoo haddana aan qaylin, meelaha kale aynu u gudbayno, baarlamaankaoo kale aynu u sheegno, arrimaheenna ugu sheegno, dabeedna halkaa hawsha ka socoto. Laakiin haddaynu miidiya istaagno, nidhaahno maalin walba reer ahaan waxaanu doonaynaa caynkaa iyo caynkaa, ka reer ahaan waxaanu doonaynaa sidaa iyo sidaa, waar maanta taasi inooma fiicne. Madax dhaqameedow, qabyaaladdaa aynu joojinno. Wasiirka arrimaha gudaha arrimaheennoo dhan aynu u keensanno oo aynu u gudbinno, isagaa wax inooga qabanaya. Waxaan hubaa inuu wax inooga qabanayo. Waxaan hubaa siduu warkiisa ku sheegay uu baarlamaanka iyo cid walba ugu gudbinayey oo wixii la weydiinayey, su'aalihii la weydiinayey ee kaadhkii uuga jawaabayey ee fiicnayd, inuu dadweynahana ugu jawaabi doono, uu wax ugu qaban doono. Waxaan leeyahay maanta arrintaasi waxay u taallaa dadweynaha Somaliland. Ragga dhakhtarkii maalintii dhooto dhibaatadu ka dhacday si fiican ayuu agaasimihii uga jawaabay markiiba. Waxaa la doonayaa markay wax dhacaan dawladdu hadday markiiba ka jawaabi weydo, wasiirka arrimaha gudaha wuu sheego, wuxuu yidhi arrin aan ka jawaabis lahayn iyo arrin jawaabis leh baa fiican. Arrinka ka jawaabista aan lahayn ka jawaabi mayno, arrinka ka jawaabista leh ee dhiillada leh, wasiir, waan kugu taageersannay inaad ka jawaabto, si fiican baanaad uga hadashay. Waxaan leeyahay hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar nin walowba maanta dawladda weyd isgarab taagaynaa. Madaxweynaha waxaynu ka doonaynaa Ictiraafkii inuu halkaa ka sii wado, wixii warbixinahee uu kol wayna siiyana aynu isku garab taagno. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.